Ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolashiin ku hadlayna awal aakhira bani aadan naga dhigay, saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, waa Jamaal iska sii shaqo tegaya oo labadiisa ka dhahanaya. 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo wax dhiba iguma hayso, ama dhegeysa ama ha dhegeysanin. Marka hore waxaan rabaa inaa idhaahdo, isagoo beeraya colaadda iyo xiqdiga iyo boobka iyo burburinta ayuu wuxuu lahaa kicin bulsho looma baahna, qabiilka looma baahna. Waxaan rabaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan kuu sheegayaa safaaradihii adigaa qaatay, maamulkii gobolka adigaa qaatay, degmooyinkii adigaa qaatay, ciidankii adigaa qaatay, macaawinadii adigaa qaatay, qaaqlayaalkii adigaa qaatay, 80 jirada qabiilkaaga ee ka caytama, adigu adaa dhulkii baddaba ka caytama. Gabdho yaryaroo masaakiina oo Habargidira in la yidhaha kicin bulshay wadaan. Xasanow, haddii la waayey dad Habargidirahoo wax kaa dhaha, Ilaahay baa wax kaa dhihi doona, annakuna waxbaan kaa dhihi doonaa. Hal mid waxaan rabaa inaan idhaahdo ragga Habargidir, ragga Habargidir midaan rabaa inaan idhaahdo. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud 2 sanaan u sabcinayay, waxaan lahaa amuu toosaa, waxaan lahaa bal 2 sano gaarsii qof Abgaala oo aad 2 sano taageersan tahay, bal hadduu fuyoobaanayo labadii sanoo Cali Mahdi haddii ka dawoobayaan. Waa ka daray oo ka daray oo ka daray. Ragga Habargidir oo dhan hal kelmadaan leeyahay, walaalayaal. Ragga Habargidir waxaan ka rabaa dhaqanka munaafiqiinta nimada hadda aa keenteen iska daaye. Walaalayaal, ragga Habargidir midaan ugu darayaa. Walaalayaal, raggu barida kama niikiyaan, ragga barida ma ruxaan, ragga barida ma ruxaan. Inta aamusanoo gobtaa kama hadlaayo, laakiin waxaan ka hadlayaa kuwa inta qolalka igu soo gala, babliga igu warsada, qolalka aan isku warsanno: "Jamaalow, waana la dulmiyey, Xasan dambiyow naga galay, dhibaatow noo geystay, Xasan dhibaatow na gaarsiiyey, Xasan xaggaasuu ka dhacay," intay yidhaahda, haddana babliga kusoo qoraya birmada Xasan Sheekh. Wallaahi baridaa ruxdeen, wallaahi aniga waxba imaydnaan dhibin, wallaahi aniga waxba imaydnaan dhibin. Baridaa ruxdeen, barida. Ragguna barida ma ruxo, ka daaye, waa la iswarsan doonaaye. Bal ogaada, Habargeertiinaasay Siciid Gacmey iyo jabhaddii US iyo SDF Habargeertii ahayd kuwaa jaajuusayey oo Siyaad Barre u shaqaynayay. Bal ogow, bal ogow, kuwaa aniga ela yaabanaa markaan lahaa Amxaaraan la dagaalaynaha. Bal ogow, bal ogow, kuwaa Caydiid jaajuusayey oo daba socday oo Habargidiraha. Bal ogaada, bal ogow, kuwa Habargidiraha soo jeediyey Caydiid aan ka gadano UNOSOM. Bal ogow, bal ogow, jabhaddii kuwaa dhibsanayey oo ka hortagayey oo diidanayay. Bal ogow, bal ogow, subaxa Siyaad Barre war maxaan imaanayo kuwaa Cali Mahdi la joogay Kaaraani. Bal ogow, bal ogow, gun weligeed waa jirtay. Bal ogow, laakiin ogow, raggu maanta social media lagu wada jiraa, ma la qarsoomayo, ma la qarsoomayo. Bal ogow, qolaa shalay soo wacdo waxay ugu dhaheen heblaayo iyo hebel, nin iyo naag waxay rabaan aadan ma sheegayo, ayaa waxaa la rabaa in wax loo qabto oo wax laga goobo. Waxaan ku idhi, CV-giisa ii keen, maxay qaba jirtay, muxuu qaba jiray, ii keen. Maanta lama laysuma dhuuma karo, maanta laysuma dhuuma karo. Sidaa awgeed kuwa badan oo Habargidira oo aniga ila soo hadla, kumintiyadiinaan arkaa, kumintiyadiinaan arkaa. Aniga way salaamaysaan, waa i ammaanaysaan, waa agteeda sharafaa ka tihiin, meelna waxaa ku soo qoraysaan tuugaas Jamaala qaaqla waaye. Dhaqankaas aan dhaqan Habargidir kuma aqoonin, laakiin midaa idiin sheegayaa, warba waxaa isaga daysaa Kofi, Cornel Kofi, Doctor Kofi, kuwii igu caynayey maantay waa iga horeeyaan, xafladay dhigayaan, lacagay bixinayaan. Kofi waa nin Habargidira oo cayr oo reeyaanla oo ree qurbaca. Muqdisho waxaa jooga niman Habargidir oo cayr oo ree ayaanlaho baahay u dhimanaya, guryay ku jiraan oo Kofi ilma adeeradiisa waxba sii maayaan. Kuwa ayaanlaha hoteella ijaaraya, kuwa cayra hotel la ijaaraya, kuwa Habargidiraa bixinaya. War barida yaa la ruxin ragow, war ragow, barida yaa la ruxin, war ragow, caqliga ha laga shaqeeyo, war sida goobtii ha loo dhaqmo, war baktiga lafaha yaan la cunin.
War maragta fura magaciin jiriye, war maragta fura magaciin jiriye, war maragta fura oo gabdhahan la dulminaya ka hadla, oo qabiilkan la dulminaya ka hadla, oo waxa la isku haysto. Waxaa loo socdaa doorasho qof iyo coda. Rati weyne, dowladdii rati weyne, ceelkii rati weyne, magaaladii rati weyne. Goormaa ratigan weyn oo caloosha weyn oo Abgaal leeyihiin xoolihii Habargeera cunay maa ku qabsataan? Waxaan rabaa marka, walaalayaal, dad badan ayaa hadda soo baxay. Group waxay u shaqeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu iska joogo. Group waxay u shaqeeyaan Qoorqoor inuu iska joogo. Group waxay u shaqeeyaan Axmed Madoobe inuu iska joogo. Group waxay u shaqeeyaan Siciidan inuu iska joogo. Group waxay u shaqeeyaan ninkii la dhihi jiray inuu iska joogo Muuse Biixi. Group waxay u shaqeeyaan inuu iska joogo Cali Guudlaawe. Waxaasoo dhan waa guruubo danaystay, qaar qabiil ku shaqeeyaan, qaarna waxa waaye social media ugu jiraan. Haddaba qabiilka Habargidir la yidhaahdo yaa social media ugu jira? Qabiilka Habargidir la yidhaahdo yaa wakiilka ah? Balaan su'aalo, Qoorqoorow, maanta adigaa ugu sarreeye, aaw dhulkii dabdamiska? Aaway dhulkii dabdamiska, Qoorqoorow? Aaway dhulkii dabdamiska, Qoorqoorow? Kuliyadaha iyo inaad wasaarado aad kormeertid laguma dirsan, Qoorqoor. Qoorqoor, ninka ugu dheer maanta Habargediraa tahay, aan ku taageerne, walaalow gacaliye. Dadkaa wixii loo ballan qaaday oo Xasan Sheekh adigoo jooga uu ballan qaaday ka keen. Odaga cagfaroga ha iska dabawareejinin, ha iska dabawareejinin. Dayn baa ku gashay, deeq baa ku gashay, bareelis baa yaalla, dad dhiban baa jira. Ha iska daba wareejin, iskama aada daba wareejin jirin. Nin gobahan kuu haystaaye, dadka kaame, dadkan kuu jeclahay maante. Qoorqoor dhammaystir. Labo, yaa u taagan danta Habargedir? Haddaad adigu taageersan tahay ninka la leeyahay Liibaan Bushuluq, oo adigu aad taageersan tahay Mahad goor hore tegey, oo adigu aad taageersan tahay Qoorqoor Xamar jooga, oo adigu aad taageersan tahay Odowaa kormeeray, oo adigu aad taageersan tahay Fiqi oon xilkiisaba uusan shaqayn oo Xasan Sheekh bac ku ritay, haradar gacali, waa dhumaynaa, war waa dhumaynaa. Waxaan rabaa Harti Abgaal iyo Wacaysle waxbay isku haystaan, laba dhagaxay isku tuurayaan. Maanta inaan sheega ma rabo. Dagaal hoosaa ka dhexeeya, dagaal kore. Maamul goboleedka Hirshabeelley rabaa inay kala tuurtaan. Waaba harfagooye. Waxaan sheegi lahaa, adiga xaggee u socotaa? Adiga maxaa kuu baytal caaqibaa? Aawa dekadaadii Hobyo? Aawa dekadaadii Hobyo? Ma ka fikirta dekadda Hobyo? Ma la socotaa gobonnimada Habargidir inay dekadda Hobyo tahay? Ma qof baan u baahnayn mise waxaan u baahnayn hogaamiye dadka u hadla, mise qof asagu calooshiisa iyo naftiisa xoogaa lacaga kugu siiya? Walaalow, lacag ha ku qaadanin waxaadan aqoonin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, marka koowaad waxaan rabaa inaan dhaho, Habargidirta 3 maalmood iyo 5 maalmood aniga isoo wacday, ii ducaysa, isla markiina social media waxa qaladka kusoo qoraysa. War raggu barida ma ruxaan. War wallahi raggu bari hal midna waa idiin sheegaya. Kuwaasow meesha ka gashaana ka galaa. Horta aniga Habargidir bartaa ka gashaana ka galaa. Mar labaad waxaa idiin sheegayaa, wax aniga iga hallaabaya oo adinka idinkaga hallaabaya lama arko. Mar saddexaadaan idiin sheegayaa, waa isbarannay oo biriyaan iswarsan doonaa. Mar shanaadaan idiin sheegayaa, war raggu ma neekiyaan, gacmahay ruxaan lelelele iyo weli shaqo iyo gado waa dheelaan, laakiin raggu barida ma ruxaan. U daaya gabdhaha bari ruxidda Habargidirta 15-ka weji lahow. Kuwaasna intaasaan leeyahay, waa istaqaaniin, ha iska shakinin. Waa adige, adiga waaye, adiga aan kula hadlahay, ha iska shakinin, qof kale u qaadan. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaal, inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisu kicin bulshay wadaan. Ayakaa kicin bulsho wada, kanaa kicin bulsho wada Xaadoo lala dhashay, kanaa kicin bulsho wada Xasan Sheekh qaraabadii Cali Gaaf. Xasan Sheekh Maxamuudaa kicin bulsho raba oo Mahadkii wax ka keenay kursigiisa iyo saaxiibkeeyaa tahay inta yidhi wiilkiisa usoo wato waa fiijiyey ay dhihi jireen reer Nairobigu. Kuwa gabdhahaa soo xeraa kicin bulsho wada, kuwa dadka naga dila ee haddana dulmiga saaraa kicin bulsho wada, kuwa toogta iyo dhimashada keliya iyo canshuur qaadka Habargeer u soo qaaday ayaa kicin bulsho wada. Inta dheef leh, inta dhacaantaal, inta xoolo yaallaan kuwa qaataa kicin bulsho wada.
Aan rakaato aan hortaba ritaa kicin bulsho wada. Sidaa awgeed walaalayaal, war adrow, addoonnimo noocaasa oo addoon bini aadan ah, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, salaadda ma tukataa? Haa. Wejiga dhulka ma dhigtaa? Haa. Ilaahay dartiis dabada kor mugu tagtaa? Sidee bini aadan ugu sujuudday? Sidee bini aadan ugu nacamlaysay? Sidee adoo nina nin ugu nikisay? Sidee adigoo nina nin ugu nikisay? Waryaa raggu ma niikiyaan, waryaa raggu ma niikiyaan, waryaa raggu ma niikiyaan. Habartaa aa birmada Xasan Sheekh Maxamuude birmada maahan, waa hal ceel qaba, waa kii qadka cagaaran saxiixay, waa daalim, waa dusdus, waa wasiirka arrimaha dibadda, waa wasiirka arrimaha gudaha, waa wasiirka gaashaandhigga, ahna madaxweynaha, ahna ra'iisul wasaaraha. Arwaxaas lama qaadi karo, war waxaas lama qaadi karo. War waa waxaan ka dagaalnay. War dictator waa baaba, war dictator waa halaag, war dictator waa lagu jabayaa, war dictator macno badan male, war dictator waa khasaaro, war dictator fahmad male, war dal adduunyo iyo waxu ka naxay lama arko. Sidaa awood walaalayaal, aan ku xisaabtanno. Ninkii aniga oo degmada La Foole ka soo qaatay waraaqdeeda Sheekh Shariif, ninkii tuulo ka dhigay, walaalayaal, nacayb oo annaka noo qabo, kax shiiqaalo 500 jiingadana ka dhigay, haddii Ilaahay ku reey degmo waay u ogolaada degmadeedii. Xasan waa noo daran yahay, horow noogu darnaa, hadda waa noo daran yahay, horow noogu darnaa, mar labaaduu noo darnaa, horow noogu darnaa, wax annaga keliya u qeybiyaa, hadda uu noo daran yahay. Meel la dhiso degmada Hobyo uu necbiya, dekada Hobyo uu necbiya. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalahay, haddii intaa fahmi waayeen oo dadka aan ka hadlaa inta ay garan waayeen, walaalow, sacadnimo keliya waxba kuuma goynayso, anigana cayrnimo keliya waxba iima goynayso, adigana saleebaannimo keliya waxba kuuma goynayso. War waxa aan wada leenahay marka koowaad Habargeer aan ka bilowno, kadib aan la goobno waxaan ku darsan karno, haddaan Hawiye gaarsiin karno, kadib aan Soomaali u gudubno. Haddaad hoos uga sii dhacdid, walaalow gacali, wax aan macno lahayn oona magac lahayn. Xaraf wuxuu ka bilowdaa Habargidir, hal xaraf Habargidir uu ka bilowdaa. Wax xaraf ka yar ay noqonaysaa Sacad, wax xaraf ka yar uu Saro noqonayaa, wax xaraf ka yar uu Saleebaan noqonayaa. Galmudug oo maamul goboleeda iyo Soomaaliya waxay wax noogu ogolaan karto u gooban karna Habargidir waaye. Yaan la kala gurin, yaan la kala dirin, difaaco oo xurmadiina difaacda oo meel xunaad ka bilowdeen, meel xunaad ka bilowdeen. Tolkay Sacdow, meel xunaad ka bilowdeen. Mahad Salaad haddii uu dhulka la gala cayr, adinku ma gabdhaha ka bilaabaysaan? War meeshaan meelaan laga neekinaa ka neekiseen, meelaan laga bilaabinaa ka bilowdeen. Intaasaan uga sii gudbaya. Waxaas rabaa inaan dhaho, iska sii shaqo tegayaaye. Walaalayaal, kicin bulsho maahane, odayaal iyo dhallinyaro iyo cid walba waa inay tashataa. Dowladdii Rati Weyne, haddii Ilaahay ku royahay, oo doonaysa canshuurtii Rati Weyne, oo doonaysa haddii dhulkii Rati Weyne, war Rati Weyne anaku ma naqaan, war Rati Weyne anaku umaana imaan, war meel Rati Weyne la maanaan degin. War magaaladan waxay lahayd 100 magac, hal magac oo Abgaalo kuma jiro. War iguma yeerin. War Xamar Jadiid iyo Xamar Bila iyo Cali Kabiin, Cali Kabiin waa Mariixaan, balka warrama. Isbartiibada, miisaanka dhuxusha, suuqa xoolaha, maslax, gantaalaha, xero Guulwade, 77, gaashaandhigga, kuliyadda Jaalasiyaad, wadada 21-ka Oktoobar, Xalane, ayraboorka, dekeda. War waxaas ma Abgaalaa la yidhaah? Ratiweynaha unaka analo mahdiyo ma hoosta qaadiyo haysa Dudubul, waxba maaha, aniga ay hoos fadhisa. War soo socda walaalayaal, soo socda. Bootadan intay iska daysaan, beerkaad beetadii nagu qaadeen. Dad ku gafaaya, ku dhaamaya, ilmahooda cadaawad ku korayay ayaad subax walba ammaanaysaan. Walaalayaal, xalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa dadkaad la dadka wada degan tihiin say kula dhaqma inaa u dhaqantid. Sidoo kale digniinta ee barlabaad ku soo celinayaa, walaalow, ha ogolaanin $100 oo lagaa qaado ee cirbada ay dhisoo lagugu dhufto. Walaalow, ha ogolaanin $100 oo lagaa qaado ee cirbada ay dhisoo lagugu dhufto. Habar Gidiraan la hadlayaa, xildhibaan malihida adaan kula hadlayaa, senator malihida adaan kula hadlayaa. Warkii ugu dambeeyey wuxuu yahay aan kusoo gabagabaynayo, walaalaha Saleebaanow, Siid Cali waa la dilayaa ee public yaan lagu dilin. Saleebaanow, Siid Cali waa la dilayaa ee public yaan lagu dilin. Saleebaanow, Siid Cali waa la dilayaa, qolow wax ku dilay qolkii ha lagu dilo. Haddiiba la dilaayo oo la dhaafay.
Haddiiba haddii Ilaahay kuriya Xasan Sheekh Maxamuud aaminsan yahay siyaasa waaye, siyaasa waaye, aniga Habargeeda haddiin dilin siyaasadayda ma soco hayso, wixii Dable Ceeduud u dilaayena saasay ahayd. Haddiiba siyaasaddu noocaa tahay oo Xasan Sheekh Maxamuud faalkiisa iyo sixirkiisu og yahay Habargeeda haddiin dilo Soomaaliya waa ay doorahaysaa uu taagan yahay, Ilaahayna ma doorto, mana soo noqonayo, mana soo noqon doono. Saaxiriintiina waa u sheegeen. Waxaan rabaa walaalayaalow, Saleebaanow, ninkaasu meeluu wax ku dilaya anuu ma arkayn, adinkuna ma arkayn, Xasanna ma arkayn, maxkamadaha rati weyn oo Abgaalna ma arkayn. Ilma adeerow, haddii la dilaayo yaana arkin. Ha laga ilaaliyo jareerkii gacanta soo qabsada Dable Caydiid. Dable Caydiida qabiil waayey, xildhibaan waayey, nabadoon waayey, gabar u dooda waayey, la dulmiyey, wixii ku dhacay weligay waa ka baqaya, waana ka qarqariya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa walaalaha Habargeeda oo ragga ahow, go'aan yeesha. Ummad inaad bedeshaana rabtaane go'aan yeesha. 35 sano Xasan isma bedelin, go'aan yeesha. Ciil buu kuu qabaya, go'aan yeesha. Yaxya Camar isma bedele, go'aan yeesha. War gacali, haddii raggii Habargeeda saa isu badbedelaya, dumarka xaggee joogaan? War go'aan yeesha. Gobtu haddii Ilaahay ku roon yahay waa bareertaa iyadoon waxba dulminayn oo xuquuqdeeda goobanaysa. Saakee laba degmaa maraynaa, qof walba Abgaala babilka soo galaya, seeftiyo la baxay. Calimahdi seefta la baxan 91-ka maqal, maxaa laga faa'iiday? Tolkay Abgaal seeftay la baxeen, waa socdaan. War seefaha maaha, dhagxanta la soo baxa. War waxaanu dagaalna ma yaqaana, waxna iska dhici maayaan. Meelay degan yihiin male, tuulo ay degan yihiin male. Meel kastoo la tago, Masegawa aawey, Shabaabay raaceen. Ceelna dadkii jooga aawey, Shabaabay raaceen. Ruunurgo dadkii jooga aawey, Shabaabay raaceen. Abgaal adiku ma shabaabay iska wada raacayaan? Dadkan dad yar oo tiro yar waayo, masaakiin, walaalayaal, afay ku nool yihiin. Isha waan iska dhahno, aan ku xisaabtano, qof iyo codna aan gaarsiino. Xildhibaan ma qabtida xisaabtan, gabdhihiinana difaacda, raggu barida ma ruxaane, baruucidda iska daaya. Waa Jamaalo qubanaha iska tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.